Kulan wanaagsan akhyaarta nagu xiran meel kasta oo aad joogtaan. Waa 15-ka Abriil sanadka 2024. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Kusoo dhowaada falanqeynta caawa oo guud ahaanba ku saabsanaan doonta dagaalada iyo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Maxay tahay sababta weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil uu u fashilmay? Waayo cidda sii ogaatay xogta ku aadan weerarkaasi ee diyaargarowga xooggale u sii samaysay? Halkee Iiraan ka qaldameen in ay howlgalkaasi bartilmaameedkooda uu ahaa ay sababsatay? Maxay tahay sababta dowladda Dahraan xogteeda ay ula wadaagtay dowlado kale oo gacansaar la leh reer galbeedka? Maxaa ka jira in Iiraan markii horeba iyada Maraykanka ay doonatay oo ay wargelisay in weerar ay ku qaadi doontay Israa'il? Iminka Netanyahu iyo weliba wasiiradiisa dagaalka maxay qorsheynayaan? Xaaladihii ugu dambeeyey oo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba wakaaladaha wararka dunida xogtii ugu dambeysay ay ka qorayaan dagaalkaasi ayaan rabaa marka ugu horeysa in aan idinla wadaago ee soo dhowaada. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkaygan Cabdilcasiis Barrow, subscribe dhe oo kusoo biir si aad u hesho xogtii ugu dambeysay. Haddii aad ku cusub tahay page-kaygana, follow dhe si aad wararkaasi aada u hesho, saaxiibadaana la wadaag. Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan in dowlado ay ka mid tahay Qatar iyo Turkiga ay reer galbeedku u dusiyeen xogta la xiriirta weerarka Iiraan ay qorsheynaysay inay ku qaaday Israa'il, weerarkaasi oo qarash iyo tacab badan uu ka galay Iiraan, balse sidii loo filayay aanay wax noqon. Dowladda Dahraan ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Cabdilhayaan, waxaa lagu soo warramayaa inuu xiriir la sameeyey dhiggiisa waddanka Turkiga iyo sidoo kale Qatar, islamarkaana uu la wadaagay in ay u diyaargaroobayaan weeraradii ugu dambeeyey oo ay Israa'il ku qaadi doonaan. Weeraradaasi waxay noqon doonaan, buu yidhi, mid ay kaga aargudanayaan xukuumadda Israa'il dhibaatooyinka ay u geysatay iyo weerarkii ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay, baa layidhi, magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Syria. Laakiin xogtaasi waxay noqotay mid Maraykanka loo sii sheegay. Dowladda Washingtonna waxay usii diyaargarowday weerarkaasi sidii ay u fashili lahayd. Wararka qaar waxay leeyihiin, sida laga xiganayo dowladahaasi ilo diblomaasiyadeed oo laga helaya dowladda Iiraan, iyada ayaaba diyaar u ahayd in xogtaasi loo dusiyo Maraykanka. Taasina waa midda keentay goorta weerarka ay qaadaysaba inay sii sheegto. Laakiin waxyaabaha kale oo Iiraan laga hela waxay tahay xogihii ugu dambeeyey, nooca hubka ay adeegsanayso iyo weliba bartilmaameedyada ay sida gaara u wajihi doonto ayaa waxay usii sheegtay dowladahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa la xiriiray qaar ka mid ah saraakiisha dalka Maraykanka, gaar ahaan dhiggiisa, waxaana uu u sheegay xaaladda halkaasi kasoo cusboonaanaysa Bariga Dhexe, isagoo oo tilmaamay in loo baahan yahay in tallaabooyin deg dega la qaado. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in arrimahaasi ay uga gol leedahay in aan mar dambe lagu soo xadgudbin, islamarkaana ay ka jawaabayso cid walba oo isku dayda in madax bannaanida, sharafka iyo haykalka qarannimada dalkaasi ay xadgudub kusoo samayso. Isla wararka dagaalkaasi haddii aan ka hadlana, Israa'il ayaa Ruushka ku cadaadinaysa in uu dhaleeceeyo Iiraan. Safiirka u fadhiya Israa'il Qaramada Midoobey ayaa hadal ay jeedisay waxay ku tiri: Tel Aviv waxay sugaysaa in Ruushku uu cambaarayn u jeediyo Iiraan, waayo waxa ay qalqalgelisay dal weyn oo ku yaala dunida, khatar ayay ka abuurtay Bariga Dhexe. Innaguna waxaan doonaynaa, maadaama Ruushka uu yahay dal ballaaran, in uu khatartaasi arko oo uu ka soo horjeesto. Ilaa iyo hadda Moscow kuma dhiiran inay cambaarayn u jeediso Iiraan oo ay gacansaar dhow leeyihiin. Dowladda Iiraan waxay saaxiibo dhow la tahay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba dalka Turkiga. Taasina waa midda keenaysa, baa layidhi, in ay awood ballaaran ay istaawisho. Hadalka Israa'il ayaa waxa uu u muuqanayaa in ay doonayaan inay Ruushka cadaadi saaraan si ugu yaraan ay saaxiibtinimada ka dhexaysa Iiraan iyo Ruushka ay u kala fogeeyaan. Taasi waxaa la leeyahay uma muuqata inay dhacayso, oo Ruushka waxa uu yaqaanaa waxa saaxiibtinimadu ay tahay, waxa cadowtinimadu ay tahay iyo waxa masaalixda siyaasiga ah ay kala dhexayn karto. Sidaa darteed Iiraan waa dowladaha hadda sida weyn ugu dhow Ruushka. Ruushka hore waxay saaxiib u ahaayeen dalka Suuriya.
Iyo madaxweyne Bashaar al Asad oo markii reer galbeedku ay isku bahaysteen isaga garab siiyey, oo la og yahay inuu tacadi ballaaran ka geystay magaalooyin ay ka mid tahay Xalab iyo deegaano kale, markii fustooyin qaraxyo ah uu hawada uga soo daadiyey, taas oo lagu tilmaamay inay ahayd xadgudub weyn. Si la mid a Ibraahim Ra'iisi waxa uu haystaa baa laleeyahay waa madaxweynaha waddanka Iiraane saaxiib weyn oo ku dhow. War ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay in la burburiyey saldhig ciidamada Xuutiyiintu ay lahaayeen, kaasi oo lagu diyaarinayo diyaaradaha daroniska oo qaraxyo lagu xirayay, iyo sidoo kale in laga rido gantaalaha balastiga ah oo lagu jihayn lahaa Israa'il. Tallaabadan oo lagu ogaado xogo sirdoon ayaa waxaa la yidhi waa laga hortegay. Guud ahaanna howlgalkii halkaasi ka socda waxa uu noqday mid basbeelay oo Maraykanka ayaa tallaabo qaaday. Xuutiyiintu weli war kamaanay soo saarin arrintaasi oo ilaa iyo hadda kamaanay hadal hadalka ka soo baxay Maraykanka oo ay hadda qorayaan wakaaladaha wararka ee adduunka. Israa'il dhinaceeda maxaa ka cusub? Warbaahinta dalkaasi ayaa ku waramaya janalka 12aad ee ciidamada Israa'il waxa uu leeyahay dowladda Israa'il, waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen tacbiirkooda waxay u diyaargaroobaysaa dagaal xoog leh oo lagu qaado Iiraan oo looga jawaabayo in arrintii Israa'il qabsatay aanay noqon wax haba yaraatee aan meel cidlaa laga soo qaadi karin. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa qoraysay wasiirka dagaalka Israa'il in Benjamin Netanyahu uu aada ugu xodxodayay ama islamarkaana su-aalo adag hordhigayay in uu sheego in jawaab ay bixinayaan, jawaabtaasi oo weliba ku aadan in si adag looga qaadi doono Iiraan. Wuxuu yidhi tallaabo haddii aan la qaadin macnaheedu waxay tahay in Israa'il ay noqoto hilib geed saaran, ciddii la arkaahi ay iska soo weerarto, dhibaatooyin ay dhacaan. Sheekada waxa ay u muuqataa maamaadii Soomaaliyeed ee odhanaysay "Sankayga iyo faruurteeda dhexdeeda maxaa baahla marayn ka dhigay?" Marka Israa'il hadda waxay leedahay waan aarsanaynaa, laakiin su-aashu waxay tahay tacadiyadii ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaala dhulka Falastiin, sida magaalada go'doonsan ee Qasa, ilaa iyo hadda yaa isweydiiya wixii ka dhacay? Tacadiyo Israa'il in loo geystay ayay hadda dad fara badan ay tilmaamayaan, laakiin meeye dadkii reer Falastiin ee iska dhintay, kuwii gaajada loo dilay, kuwii cudurradu ay ku dhaceen ee lawaayo cisbitaalada la geeyey, kuwii lagu baabiiyey isbitaaladii ay ku sugnaayeen oo lagu burburiyey, kuwa har iyo habeen weysan waxyaabihii ay cuni lahaayeen, kuwa diihaalka iyo mashaqada iyo dhibaatada hadda ku dhex nool? Balse hadda ay u muuqato in ra'yul caamkii dunida ay iyagu ku wajahnaa ay Iiraan ka rogtay markii ay weji kala furtay, islamarkaana hadda dadkaasi la leeyahay aad bay u dhimanayaan. Tacadiyadaasi oo dhani waa ay dhacayaan. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska wasiirkeeda amuuraha dibadda David Cameron ayaa waxa uu yidhi waxaynu ka fiirsan doonaa in aan cunaqabatayn dheeraada kusoo rogno dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay noqon doonaan, buu yidhi, haddii aan tallaabadaasi qaadno mid aan ku xanuunjinayno dalkaasi, maadaama tacadi xoog leh, waa sida uu hadalka u dhigay, ay geysteen oo dunida ay qalqalgeliyeen oo dhibaatooyin ay abuureen oo amniga caalamka ay halis ku noqdeen. Dowladda Ingiriiskuna ay tallaabadaasi ka fiirsanayso. Iiraan kuma cusba in loogu goodiyo in cunaqabateyn la saarayo. Waayaha dadka iyo dhagahoodaba Iiraan muddo ayaa la lahaa cunaqabateyn ayaa saaran, oo haddaba way saaran tahay. Magaalooyinka Dahraan iyo Mashhad ay ka mid tahana aad ayay u tarmayaan oo waa ay qurux badinayaan, islamarkaana horumar ayay sii gaarayaan. Dowladda Qatar iyada waxaa dul hoganaya eedo xoog leh. Waxaa la leeyahay xogtii loo dhiibay ee ku saabsanayd inay Iiraan weerarkan qaadi doonto, ciddii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay Maraykanka la wadaagtay iyaday ahayd. Ilaa iyo hadda kama jawaabin xukuumadda Dooxa eedahaasi, laakiin waxay leedahay gobolku waa inuu noqdo amni, waa in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo wadajirka, hase yeeshee looma baahna in xaaladdu ay ka sii daraan. Ugu dambeyn, wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ururka lagu magacaabo Xisballah ee Lubnaan jooga ee uu hogaamiye Nasrallah in ay sheegteen mas-uuliyadda weerar lagu dilay askar Israa'iili ah oo ka dhacay Meel ku dhow xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale Israel, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxay yidhaahdeen ciidamo gaar u tababaranaya howlgalkaasi fuliyey, gaari ay wateen ciidamada ayaa la burburiyey. Arrintu way sii socon doontaa, howlgalkuna ma aha mid istaagi doona, dagaaladuna weli waa ay furan yihiin ayaa la leeyahay. Wararkaasi ayay ahaayeen wixii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada halkaasi ka jira. Saaxiibayaal, waa Cabdilcasiis Barrow oo idinla diyaar ah wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntoodaba inuu idinla wadaaga ee Bariga Dhexe. Fadlan kusoo bir YouTube channelkan si aad warar kale oo dheeraada u hesho, saaxiibadaana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn, maxay idinla tahay xaaladan Bariga Dhexe inay kusoo gabagaboobi doonto? Jawaabta Israa'iil ay bixin doontana maxay ka bedelnaan doontaa tii Iiraan? Ma demish ayaa la isweydaarsan doonaa mise dhab ayaa la iska wajahi doonaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.